Salaan kadib, marka koowaad waxaan soo dhoweynayaa oo runtii bogaadinayaa madasha caynkan ah ee ay isugu imaanayaan nin wakiilada dowladda Puntland ee shacabka wakiilka ka ah iyo wakiilada bulshada rayidka ah oo runtii ayaguna bulshada si kale u matala. Waxaan rabaa inaan taariikhda wax yara gadaal u noqdo. Sida mudanayaasha halkan ka hadlay qaybo ka mid a ay sheegeen, bulshada rayidka ah roolkeedu ama doorkeedu waa caddaa. Waxay qayb lixaadla ka qaateen aas-aaskii dowladnimada Puntland. Waxay soo wadeen hayaan dheer oo 27 jirsaday oo ay arrimaha caqabadaha Puntland ka jiri kara sida colaadaha iyo horumarkaba ay qayb ka ahaayeen iyo adeega bulshada intaba. Waxaa ugu dambeeyey baan isleeyahay kulankan maantay baarlamaanka iyo bulshada rayidka ay isku arkayaan oo runtii aragtidooda ay diyaar leeyihiin. Wada shaqayn ayaa ka dhexaysay golaha wakiilada iyo bulshada rayidka ah wakhtigaa dheer oo dhowr iyo labaatanka sano ah. Wakhtiyadii ugu adkaa haddaan soo qaato, haddana la xusay, hadda wakhtigii kala guurka lagu jiray, xeerkii doorashada aynu ku gallay golayaasha deegaanka, aynu dabcan inaynu u guurno baarlamaankana inaynu kusoo xulanno iyo madaxda dowladda inaynu ku dooranno, laakiin xoogaa qalalaaso aynu gallay, bulshada rayidka ah qeyb lixaadla ayay runtii ka qaateen. Golaha wakiiladuna waxay la wadaageen bulshada rayidka ah xeerkii doorashooyinka oo markaa golaha baarlamaanka yaallay. Kaalin lahaansho ka muuqdo, wadaniyada ka muuqato, turusho ka muuqdo ayay ku darsadeen oo runtii ciyaareen. Taasi waxay suurtogelisay maanta innagoo nabada, isu caafimaad qabna, wada soconna, hal cadow leh, inaynu ka sheekaysanayno see u xoojin karnaa xiriirka noocaasa iyo wada shaqaynta noocaasa. Golaha wakiiladu waa gole matala shacabweynaha Puntland. Saddex shaqaana ugu weyn shaqadiisa: xeerarka dalka ee imaanaya inuu sameeyo ama dib u fiiriyo, inuu korjoogteeyo oo la xisaabtamo xukuumadda, iyo inuu matalo shacabweynaha Puntland. Saddexdaas balla'aanta bulshada rayidka ah wax badan lagama qaban karo. Muhiim ayay u tahay runtii in la engage gareeyo oo loo yeero oo la dhegaysto oo taladooda la qaato bulshada rayidka ah. Ayadoo halkaa laga duulayo, baarlamaanka lixaad ee dowladda Puntland wuxuu ka dejiyey aragti iyo istaraatiijiyad iyo waxqabad muddadii sanadka ahayd uu jiray. Waxaana ugu horreeyey inuu xoojiyey xiriirka dadweynaha iyo bulshada rayidka ah, isagoo furay xafiis gaar u ah cabashada iyo aragtida, tilmaanta iyo toosinta bulshada rayidka iyo shacabweynaha Puntlandba ka imaan kadha inay la macaamisho, ama public relation office ayuu furay. Arrintaas hadda waa functional, wayna shaqaynaysaa. Lambarkeeda gaaban bay leedahay, emailkeeday leedahay, xafiiskeeday leedahay. Golaha wakiilada oo guddoonku uu hormuud u yahay ayaa arrintaas sanadkaa soo siyaadiyey. Si la mid ah doodan tii koowaad ma ahee, isla hoolkan waxaan kaga qayb gallay bulshada rayidka iyo golaha wakiilada dowladda Puntland sanadkii hore ayay isku arkeen. Waxaan filayaa in badan oo idinka mid ah inay joogtay. Si la mid ah gobollada kala duwan ee Puntland, in badan oo ka mid a waxaa lagu qabtay doodo ay isku arkayaan shacab weynaha Puntland ee deegaanada jooga iyo golaha wakiilada. Garow waa ka mid ahayd, Gaalkacyaa ka mid ahayd, Boosaasaa ka mid ahayd. Intaasba waa lagu qabtay, weliba maraan ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayna, tiro badan, marar badan. Si la mid ah waxaa la sameeyey heshiis rasmiya in lala galay oo weliba dib u cusboonaysiina bulshada rayidka ah ee maanta halkan ee madaxdoodii ay joogto. Waxaa looga gol lahaa runtii innagu ilaa 1998 waan soo dhismaynay, maalinba meel bay inoo joogtay, geedi socodka in la xoojiyo. Wada shaqaynteennu waa ay jidhay, laakiin inaynu xoojinno. Dhowr caqabadood ayaa jira runtii, waana waxyaalaha muhiimka ay u tahay bulshada rayidka iyo golaha wakiilada inay wada shaqeeyaanin. Caqabadda koowaad waxaa weeye.
Waxaa aad iyo aad inoo ku xeeran aragti xagjir ah. Aragtida xagjirka waxaa weeye qofku haddii uu aragtidiisa dhiibto, ama waa mucaarad fog ama waa guulwade. Wax u dhexeeyaynu rabnaa. Bulshada rayidkaana kaalin bay ka qaadan kadhaa arrinta, gaar ahaan saxaafadda iyo institutionada waxbarashada ee cilmi baarista sameeyaah kaalin bay ka qaadan karaan arrinta. Waxaa jira iyaduna xagga adduunka hadda waa tagayoo garaadka macmilka iyo meelaha la maraya, qofku isagoo hadlaya oo caadiya lagu soo hor fariisinaya, xogta iyo macluumaadka la sheegaya ayaa mushkiladi ka jidha. Golaha wakiilada iyo bulshada rayidka wada shaqaynteedu arrintaa waxbay ka qaban karaan, waayo waxaa la samayn karaa saxaafad samaysa investigation ama baaritaan. Dhacdo walboo la sheego, macluumaad walboo la sheego, xog walba oo la sheego run ma ah. 95% waxaa laga yaabaa inay fake news yihiin waxyaalaha inta badan la sheega. Sidaa darteed, haddaynu iskaashanno, shuruucdeedana aynu samaysanno, wada shaqayno, qorsho midaysan aynu dejinno, arrimahaas mushkiladaha noocaasa waxaynu ka qabanaynaa. Si la mid ah institutionadana waxbarashada, jaamacadaha, haddaynu ku dhiirigelinno oo bulshada rayidkaa ka mid ah inay cilmi baaris ka sameeyaan mushkiladaha social problemska bulshada haysta. Dadkeennu inta badan siyaasad bay ku foogan yihiin oo abateed u hayaan, laakiin waxaa jira space aada u weyn oo runtii ay tahay si wada jira inaynu u jeensanno, bulshadeennana ku jahayno. Si taa loo hirgeliyay marka maanta halkan bilow fiican weeye. Ka golo ahaan, anoo afka golaha saaxiibadeeda halkan jooga iyo goloweynaha dowladda Puntland iyo guddoonkaba ku hadlaya, waxaan diyaar u nahay, hore ugu ahayn, hadda aanu u nahay, sida ugu fiican oo fursad loo siin karo bulshada rayidka ah oo platformyo loo abuuri karo oo aragtidiinna aad soo gudbin kadhaan oo bulshada wacyigelinteeda aad qayb ka qaadan kadhaan oo khibraddu halkaan ay taalaa majaaladii o dhan baa ku dhan bulshada rayidkaae. Sharciga marka aanu samaynayno, dadka subject matter expertiga ah aa u keeni kadhaan inaanu doorkiina idin siino. Hadda waxaa la marayaa waqti casriya oo wax walbaa digital yihiin. Marka cududaar ma noqonayso spaceka yari, cududaar ma noqonayso laysuma imaan. Waxaa jiri kara qaabab badan oo aynu uga faa'iidaysan karno resourceka aynu haysanno iyo shuruucda inoo diyaarsan, wixiina ka dhimanna aynu ku horumarin karno. Arrintaasi official ah, goloweynaha shacabka Puntland ama golaha wakiilada shacabka Puntland wuxuu diyaar u yahay wada shaqayntiinna, isagaa codsanaya, isagaa diyaar u ah. Aynu muujinno ka go'naansho iyo ku fooganaan waxyaalaha horumarkeenna la xiriira, jiritaankeenna la xiriira ee aynu wada higsanayno, mas-uuliyadduna ina ka wada saaran tahay. Kaalintana goluhu waa qaadan doonaa hadduu Rabbiga awooddan ogolaado. Waxaanu ku faraxsannahay inaanu shacabkanaga u dhowaano oo aanu fursad siino oo ayna madashan Garowe keliya ahayn, deegaamadii iyo degmooyinkii tagno oo aanu annagoo bulshada rayidkaa wada soconnaa. Bulshadeenna nin hulaab xunu inuu wax qarsanaya Soomaalidu moodaa la moodaabaa la dhahaye, aanan wax qarsana, bulshadanada hor tagno, waxa aanu ognahay ee bulshada wax u tarayana aanu u sheegno, wixii weydiimaa oo qabtaanna aan idinka jawaabno. Si dhiiran baa golaha wakiilada dowladda Puntland arrintaa uga go'an tahay. Idinkuna ku soo dhowaada. Ballanteennu waa inaynu dhanka horumarka, midnimada, lahaanshaha iyo wax wada qabsiga ka shaqayno, aynuna u wada dhammaano hadduu Rabbiga awooddan ogolaado.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinnada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.